Dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa waxa ay tababar uga furtay qaar ka mid a culimada iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland oo ka kala yimi gobollada waaweyn ee Somaliland. Waxaana kulankan uu ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dowladnimada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dalladda SONSAF. Waxa weeyaan wax badan bay dalladani ka shaqaysaa, xagga arrimaha bulshada ha noqoto, nabadgelyada, doorashooyinka. Inta badanna waa dallad ka dhex muuqata Somaliland oo inta badan bulshada ku dhex jirta. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxa uunaan leeyahay qolooyinkan salaadiinta iyo uqaasha, horta gobolladu yar kala horumarsan yihiin, oo gobollada qaar baad arkaysaa salaadiin meelse soo taagaya oo ka sheekaynaya reer, haddii wallaahi waxaa la samayn waaye waxaasaan yeeli leh, oo dadka dagaal gelinaya. Waar horta baashaasi intaan nii sheegay baad ku suntantihiine, baashaa horta ha la joojiyo. Telefishanan laysa soo taagayo, suldaan waxaad arkaysaa u hadlaya, maxaan ku dhahaye, xusbi u hadlaya, suldaan waxaad u hadlaysaa arkaysaa reer u hadlaya. Caaqil iyo suldaanku waa isku mid. Inta badana cuqaashu waxa weeyaan tiirka ay haystaan waa inuu noqdaa tiirka nabadgelyada ka talinaya, tiir horumarka waxa weeyaan inta badan horumarka samaynaya. Waxyaabaha qofku inuu sameeyo la rabaa markuu bulshada halkaa kaga jiro waa inuu bulshada wanaagga tusaa. Sidee bulsho loo horumariyaa? Waa inaad keentiin bulshada sida loo horumariyo, khilaafaadka jira sida loo suuliyo ee meesha looga saaro. Waxa unan leeyahay waxa weeyaan ku soo dhowaada caasimaddii Somaliland, gobolkii Maroodi Jeex, sida cuqaasha ka timid iyo culimmada ka timid gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaan lahay. Shirkuna uu inoo furan yahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, oo faahfaahiyey ujeedka tababarkan ay u qabteen culimada iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland.
Maanta halkan waxaynu ku furi doonaa kulan 2 maalmooda oo sidaa ciwaanka halkan ka muuqata ay ciwaan muxuu ahaa ay ciwaankiisu tahay xalinta khilaafaadka iyo dhismaha dowladnimada. Runtii sidaad ka warqabtaan, odayaasha ama cuqaasha ama madax dhaqameedka ama salaadiintu waxay qayb libaaxda ka yihiin ama waa tiirka koowaad ee adkeynta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo. Tusaale gaaban haddaan usoo qaato, 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, ilaa laga soo bilaabo shirkii xadiqarameedkii Boorama, waxaa ka warqabteen in raggii u guntaday ee dowladnimadan maanta ku taagannahay soo dhisay inay yihiin cuqaashiiyo salaadiinta, mar walbana ay u taagan yihiin adkeynta nabadeynta beelaha dhexdooda iyo ta guuda qarankaba. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Marka waa ogtihiin in maanta colaadaha ka jira jaarku ay ka mid tahay inay ka maqan yahay doorkiinaasi. Innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar walba cuqaasheennii iyo salaadiinteennii ayaa waxay u taagan yihiin inay nabadda adkeeyaan. Maanta anigoo og inaanay wax dhiila ah ama problem ama dhibaato nabadgelyo darri aanay jirin, haddana sababta aan idinku yeedhan tababarka halkan idinku qabanayna waxa weeye in laydin xasuusiyo ama laysku baraarujiyo inay nabaddu ay tahay qodobka koowaad ama tiirka koowaad ee ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, maadaama idinku buddhig u tihiin inaad mar walba dhinac taagnaataan, ilaalisaan, kana shaqaysaan nabadda. Runtii kolley kulanka halkan maanta maaha inanka facilitatorka wax cusub oo aqoona oo idin barayaa ma jiro, lianna marka nabad iyo xalinta khilaafaadka laga hadlayo, cid idinka aqoon badan ama cid idinka waaya aragsan oo maanta dee halkan laga helayaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan uun kulan aqoon isweydaarsi ah oo muddo 2 cisho haddii Ilaahay yidhaahdo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.